Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jaan 7 TV kaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay walaac ka muujisay in dowladda Itoobiya ay hub sharci darra ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujisay in dowladda Itoobiya ay hub sharci darra ay soo geliso qeybo kamida Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, halkaasi oo ay ka jiraan xiisado u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka qaar ay qaadayso dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay inay xadgudub cad ay ku yihiin madax banaanida arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa xaaladda sii murjiyey dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulbalaarsiga, oo ay ka mid ahayd isku day ay ku dooneysay inay gacanta ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee Somaliland, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay ku howlaneed daabulidda hubka laga soo gelinayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Diseembar 7-deedii 2024-ka waxay dowladdu sheegtay in laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines ay hubka dejisay magaalada Kismaayo. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay falalkani inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, ayna wiiqayaan xiriirka derisnimo iyo mabaadi'da nabad ilaalinta ee howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika, magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu safar ku tegayaa dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in uu u safro dalkaasi Turkiga, kadib markii casuumad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegeen ilo ku dhow safarkiisa. Markuu madaxweynaha Soomaaliya uu tago dalka Turkiga ayaa wuxuu kulamo ilaa haatan aan si rasmi ah loo shaacin la qaadan doonaa dhigiisa dalkaasi Turkiga. Xubnaha safarka ku weheliya madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa aada loo hadalhayaa inay isku soo hadal qaadi doonaan heshiisyada ay hore u wada galeen xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Ankara, xaaladda ka taagan Geeska Afrika, wadahadalka dowladdaasi ay waday iyo sidoo kale kuwo kale. Wararka la helaya ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda Turkiga ay dooneyso siday u xoojin lahayd wadahadalkii fashilka kusoo dhammaaday ee lagu dhexdhexaadin rabay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii laga gudbi waayay shuruudaha labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa hore u sheegtay in wadahadalkii socday ay u bedeshay mid marka hore labada dhinac ay ku kulmaan ergo ka socota Ankara, oo kolka la isku soo dhawaado kadib dalkaasi la isugu geenayo wakiilada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Gaanshaanleh Carab Dheeg Axmed, oo dhowaan sheegay in darajooyinka ciidanka ay codsadeen loo diiday. Carab Dheeg oo warbaahinta la hadlay xilligaas oo cabashada iyo sidoo kale dhaliisha u gudbinayay ayaa waxa uu sheegay inay wakhti adag ay ciidamada uu hogaaminayo kusoo qaateen deegaanada ay ka howlgalaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabashada taliyaha 162aad ee kumaandooska Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo beegantay iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay darajooyin siisay ciidamo isaga soo tagay dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni. Kadib Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu dambeyn xilkii ka qaaday taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab ee ka howlgalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska uu hogaaminaya Carab Dheeg Axmed ayaa wuxuu ka mid ahaa afarta qeyb ee saldhigyada waaweyn ciidanka kumaandooska gaarka u tababaran ee Danab ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guntii gunaanadkii warkeena saacadda ayaan isla soo gaarnay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkaa idinkaga tabinaysay.